Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaasha khaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaalkiina Lii Life kadis weeye. Halkeenka bilaawa ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay hadalaanta waxaan ku jawaab ujeedin. Horta saxaabta, waxaa waaye wareerka das wareeraa le waktigaa keenay. Marka waxaa waaye timihii waa iska jaray, kadiskina kaas la saa jeega jeega waxaas ay ugu ogeedin. Waxaa waaye sunaa la jarta markaan suno xoogo, waxaa waaye wadaadada lagu soo biiray. Okay saaxib yaal, warkii aan ugu dheeraanin, waxaa rabaa inaan gudagalo barnaamijka. Maadaama aan soo gudagalo barnaamijka, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii xalay Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow, oo hadda uu soo galay ninka la yidhaahdo magaciisa Axmed Rashiid, ninka ushidantahay Nairobi. Ninkaasaan ku dhahay Sharma Boy markuu ku dhawaaqay, isla markii waxaa la soo bandhigay muuqaaladii ninkaas uu sameynaya, muuqaaladaan weligay arkin aa la soo bandhigay. Marka waxaan rabaa inaan daawano Axmed Rashiid oo ka oosiyey Sharma Boy. Horta xalay waa oy, waa baroorti ninka Deeqa Daraja lahay qaabkay kusoo baxeen iyo gabadha la yidhahda Xayaat Kaajal kaabka lagu soo baxay dhan xalay waa la kashifay. Sharmana waxaa waaye fanaan waayo, haddana hees kaloo soo qaaday iyo wuxuu isleeyahay marka Daahir ninka adigu karbaashooya Daahiroo haddana laga duubo codod badan. Marka waxaan daawan doonaa, wuxuu sheegay Sharma Boy in liitus waxaa liitus soo dhahay muuqaal oo Axmed Rashiid oo nin dilaa liitus soo dhahay. Waa cabsoo dhahay saaxiibkii, waa u cabsaday. Marka waxaan rabnaa inaan daawano muuqaalkan aan hadda aniga reaction ka bixin rabo, wuu ku jiraa. Marka Axmed Rashiid aan daawanaynaa, BBC hadda kahor warbixin ka diyaarisay. Marka warbixintaan la fiirsana, ila fiirsada.
Cutub booliska gaarka ah oo Kiinyaan ah ayaa guud ahaan waddankaasi ka abuuray dood, waxaana lagu eedeeyey dilal aan sharci ahayn. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa iyagu sheegaya in xaafadahoodii ay ammaan ka dhigeen. Qoysaska dhibanayaasha iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay horudhac halis ah. Jamaal Maxamed Cismaan ayaa warbixinta Nairobi ka soo diyaariyey.
Maarso 2017-kii muuqaalkan ayaa aad u fiday. Waxaa la arkaa askari dharcada oo tooganaya.
Nina dhulka jiifo oo lagu kor taagayaa bistooladiisa loo hayaa. Aan sii wadno.
Waa siday u muuqato laba nin oo aan hubaysnayn. Ninka wax tooganaya waa laba alifle Axmed Rashiid oo weli shaqadiisii wata, asagoo ah madaxa cutub booliis khaasa oo isa saaray waajib inay ka dhammeeyaan waddooyinka burcadda iyo dembiilayaasha.
Waa inaynu ku soo qabanno geeri iyo nolol miduun, taasi male tanaasul.
Dad badan oo deegaanka ah way jecel yihiin ninkan.
Laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay Islii.
Waanu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanan u ducaynaa, khayr badanna Allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa 100% goor baan taageeraynaa.
Laakiin ninka dadka dilayaad u ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaynaa adi haddii
Waryaha wuxuu leeyahay ninka dadka dili maa u ducaynaysiin camal. Waa Axmed Rashiid oo Sharma Boy ka cabaadaya. Axmed Rashiid marka maanta waa iga hor imaaday xalle meel aan ku arkin ma lahan. TikToka galaa Axmed Rashiid leeyahay, Facebooka galaa Axmed Rashiid leeyahay, YouTube galaa Axmed Rashiid aa yaalo, Instagram aan galaa Axmed Rashiid. Waa yaaw. Marka ninka waxaan ogeyn hadda waa soo baxay. Marka wixii laga sheegayo in aragnaa rabnaa waa Axmed Rashiid. Aan wadno.
Ku dili lahaa in horta la dila soo maaha.
Qaarna way eedaynayaan.
Ma qaadan karno nidaamka xabadda iyo qoryaha. Dambiile ma tihid ilaa inta sharcigu kugu caddaynayo. Waynu joojinnay nidaamka. Waxaan hadda adeegsanaa midkaa ka gaaban. Shakhsi ahaan, arrintaasi waa murugo, sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa burbur dhammaystiran oo ku yimid sharciga iyo kala dambaynta.
Halkani waa Madaare oo hoy u ah qiyaastii dad rubuc milyan ah, waxayna ka mid tahay isku raranta ugu waaweyn ee Nairobi. Waa halkan, sida booliisku ay sheegeen, goobta ay burcaddu ku dhuumato. Axmed Rashiid wuxuu rabaa inuu dabar jaro. Wuxuu ka jawaabay telefon uga yimid nin la boobay.
Waxay ka qaateen alaabo xafiiska saliidda Liibiya 30 daqiiqo ka hor. Hadda waxaynu u baahannahay in aynu dhammaanteen ka hawlgallo aagga Olombikiska. Waxay ku hubaysan yihiin baastoolad, inta kalena waxay sitaan mindiyo.
Waxay isku dayayaan inay u soo eriyaan kuwa burcadnimada looga shakisan yahay dhanka saaxiibkooda sugaya.
Sijua mtu lakini ningejua apande. Mimi hata ningekuambia hata hiyo siku niliporangwa pale. Ngumbe nani amelipora.
Booliisku waxay mar dambe noo sheegeen In lagu soo oogay boob. Laakiin eedaysanayaasha ay kooxdani qabatay qaarkood waxay wajahaan ciqaab isla markaa.
Asxaabta, Axmed Rashiid waa jiraa muuqaalka kan reactionka bixinaya hadda, reactionka bixinayay ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid. Waxaa isdagaalay Sharma Boy iyo Daahir Calasow, abwaanka weynaa. Waa tii la wada hadlay oo go'aan lagu kala tagay oo xalay Sharma Boy soo oynaa soo fadhiistay. Marka waxay noqotay arrin la yaab ah oo aad dadka ugu yaabaan oo annaga xitaa ku yaabnay. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy wuxuu sheegay sababaha ku qasbay in YouTube-kiisuu dhiibay, sababto annaga wax ma ogeen. Dadaa waxay dhaheen Deeq Darajaa dhiibay, qabiil qabiil camal oo ku dhiibay. Wuxuu sheegay inuusan Deeq Daraja oo iska dhiibin baalkaas oo la dila rabay oo liitusa nin la dilaayo soo Sharma Boy dheh. Marka waxaan leeyahay horta arrintaa markaan waa siyaasowdii baasha qabiila isku bedeshay, Hawiye Daarooda isku bedeshay baasha. Marka waxaan leeyahay war bahasha la dejiyo. Sharmana waxaan leeyahay nin horta fanaanaa tahay. Ani ahaan horta waa ka xumaad inaa oysid, ma rabin inaa oysid, sababtoo ah waxaa rabay nin ragoo Ilaahay kaa dhigay in ciilkaaga akhristid, laakiin wixii xogta ay sheegtid xoogo anu waa ka xumaaday inaa oysid, sababtoo ah ma kuu fiicna. Waa Soomaali, waa taqaanaa, wax walba waa la diiwaangelinaa. Waxaa meel walba waxa waa muuqaalka haddaan duway waa kusii jiraa YouTube, xitaa keyga diyaawada laga saaro ma laga waanayo, waa laga helaa, dad unaan qaadanayo. Marka waxaa waaye arrinta xoogo waxay noqotay si qaab siyaasadeed oo si kale laiskugu qabtay oo bahasha jaqdi laiskugu galay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkana waxaas iska daaya, bahasha laga kala dhamaado, kala dhamaada. Marka waxaan leenahay koley idinka waaye, xaggiina waaye wixii oo markaas Habiyow Daaroodow. Waxaan leeyahay wardada wada dhashtaad yiinay, bahashaa la dejiyo. Shalay bahash waxaan ku ogeyn annaga qabiilan, waxaan ku ogeyn laba nin caaya, laakiin markaan bahash waa isbedeleysaa. Markii ay isbedelin bahasha meeshaada ku ekaato arrintaan leeyahay. Sharmana waxaan leeyahay baraada iska daa dhaga hadalka sababta hadeesta soo qaadi nin walba waa fahmi karaa ninka ninkay ku socotay iyo ninka la jafaayo. Marka waxaan leeyahay aniga ani ahaan ma fiicna baraada, waa wada hadasheen, wixii waa dhaceen, meesha ku ekey, meeshana ku jooji. Aniga intaasaan kugula talin lahay, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed, jooji. Haddii haddana wada heshiisiin oo heshiiskii oo dhaco, saaxiib, fankaaga sidaad hore u wado, ninkaas dhan iskiilow, nimanka aa jafa jirta iyo meelaha kaleeto iyo raggaaga fanaaniintaada la cifaaltan. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo. Mid kale ku qabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay soo dhowaada meel walba adduunka aa ka joogtiin.